Waxaan aad iyo aad ula yaabay Habar Yoonis iyo Habar Jecla isaysto timaha isjiijiidaya, iyagoo isku duruuf ah, dhinac abaara ay ka laayeen, dhinac colaada ay ka laayeen, dhinac cadow ay muddo u soo fadhiisanayaan, ayaa waxaan maqlayay Sanaag bay isku laayeen. In dhawaad waa naga maqnaa, waxoogaa waa yar xanuunsaday, alxamdulillah waa ladanay maalmahan ilaa shalay. Arrintaa horta inaan isdul taagaan doonaya. Qodobka labaad aan isdul taagaya waxay tahay hadalka baraha bulshada meelaha lasoo dhigayo ee Boqor Cismaan Aw Buur Madow, waa hadalkan.
Ciidankii sidii ku soo jabay oo annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garay muuqaalka. Waan inaga maqlaa maalmahan, raalli ahaada. Wallaahi arrinta laleeyahay Habar Yoonis Habar Jeclo ee weliba rag waaweyn meelaha ay ka sheekeynayaan xitaa oo leeyahay reer hebel waa loo soo gurmado. Aniga qaar baa soo wacayay lahaa arrintaa ka hada. Warta haddaan kuu sheego, anigu harkayga kuma wareegaalista miyo warre walwal baa laga hayaa. Anigu golayaasha qaar guul kama raadiyo gabadh macalli doonaysa. War anigu gunnimo kuma faano, harkaygana saa uguma wareego. Yaa yidhahdaa? Maxaa nimka yidhahdaa? Habar Yoonis baa lala dagaalamay, Habar Jeclay soo yaaca miyaa yidhahdaa? Ya ma dadkaa ila dhashada madaxa isu geliya, iyadoo weliba ogsanow toddobaadkan ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu lahaa Ceeri Gaabaan qabsanayna.
Baxnay. Muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan inaan ku
Dadkii Ceeri Gaaba deganaa la doonaya inay isku dhufo iska dagaalamaan, ka waran haddii iyaga ay timaha isjiijiidayaan? Ma dadka noocaasa isku diraa? Jawaabtu waa maya, ma awoodo. Inkastoo dowladda Somaliland aan ku ammaanayo oo durtuba ay wadooyinkii dhibaatadan ay ka kacday maanta la joojiyey oo manqaal laga soo saaray, haddana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay arrimaha noocaasa waa in laga guntadaa oo weliba dadka buunbuuninaya, dadka waxaa sameynaya shaarbaa dhulka loogu xidhaa. Midna waa idiin sheegaya, marka ee la saxayo runta waa in lagu dhintaa. Muuse Ismaaciil waa la taagasana madaxa ay saarantay, laakiin khaladka xaggiinu ka yimi, khaladku xaggiinu ka yimi. Wax kastoo meeshaa ka dhacay waa inaad madaxa saarataan. Qabiiliga maaha waryaa taas, waryaa ee way runta la isu sheega weeyaan. Udurxmayna waxaan leeyahay yaallihiina abuurtay baa wuxuu igu yidhi marka khaldataan khaladkiina ka soo noqda oo ogol in lagu khaldamay oo aadamaha uu abuurtay inuu dambaabi kala ogol. Aduu xaggaad joogtaa haddii walaaladaha cid Muuse Ismaaciil ay kugu khaldameen, xaalka deji, khaladkiinana waa la saxayaa. Haddama garta guud ahaan wadooyinkii waa la joojiyey lalahaa waxbaa la waxaynaya. Arrimaha isu dowladeynta inagu Isaaq bayna inaan isu dowladna walaalayaal, hala joojiyo. Habarweyn Sabar Jeclana waxaan leeyahay, wallaahi hal doon baa wada taagantii. Doontaa haddaa isku dulka qabsataan oo isjijitaanti maaha, labadiinaba way nila degaysaa. Waan idiin sheegay, run baan idiin sheegaya, taasaa ku dhaafaya. Qodob labaad baan ku darsanaya walaalayaal. Buur Madow ayaa wuxuu yidhi jabkii ciidanka qaranka Somaliland soo gaaray inaanu qayb ka noqono waan ka qoomamanaynaa buu yidhi.
Ciidankii sidii ku soo jabay oo annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn.
Hadalka noocaasa dad baa meelahaa soo dhigayay. Horta mid baan idiin sheegayaa ee hadal baa wuxuu ahaa magaraaba waa gaal. Qofka khaladkiisii qirtay iyo qofkaa khaladkiisii qirankee la qaatay. Buurmadow waxaa buu inagu yidhi ba qayb baanu ka hayn waan ka qoomamanaynaa, laakiin se anigu arrintaa waan ku rafanaya maanta ee dhegeyso. Runta haddaan kuu sheego, inamadeenna ku xidhan Laascaanood Isaaq oo nimo kala saaraye innagaa sabab u ah guusha maanta huwan ay gaadhay. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi innagaa gacanteeda ka gelinay. Imika Buurmad wuxuu yidhi gunnimo ayaanu qaadanay buu yidhi maalintii qoladan aanu guusha siinay, waa dhammaantiin baa guunnimo qaadanay. Meel baan kaa tusaya, dagaal marka la gelayo hadaf baa laga yeeshaa, in dagaalkaas guul laga gaaraa loo galaa iyagu in nabad la qaato dagaalkaa la iska daayo. War dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Ilahay baa ku dhashay, su'aal baa ku weydiinaya: ma inaynu guul inaynu ka gaadhno u galnay mise inaynu guuldarro ka gaadhno? Xaqiiqada waxaa tahay inaynu guuldarro ka gaadhno. Tusaale baan ku siinaya, 25-kii August baa ciidankeena wax dhintay, wax dhaawac iyo maxaabiis laga dhigay. 23-kii August ma ciidankeena xagay joogeen? Mar waxaa soo weeraray ciidanka huwanta. 23-kii August ciidankeena qaranka Somaliland taalada shuhadada iyo dhakhtarka Laascaanood bay isdhinac taageen iyagoo ciidanka soo yidhi. Marka halkaa tageenna maxaa la yidhi? Waa dib u soo noqdaa, dib u soo noqda, dib u soo noqda.
Su-aal inaan ku weydiiyo, maalintaa haddii haddabsanow waa 23-ka August, maalintaa haddii aan lolahay dib u soo noqda 25-ka August, ciidanka huwantaa ma ku guulaysan lahaa inay ciidanka Maraaga iyo Gooja Cadda iyo ilaa iyo Guumaysa yimaadaan? Jawaabtu waa maya. Markastoo ciidankeena ay weerar qaadaan oo xabad lagu soo rogay ay ka jawaabaan, waar dib u soo noqdaa lahaa, iyadoo lala og yahay huwantu America, Asia iyo Africa iyo Yurubba inay lacag qaadhaana oo hub soo iibsanayaan. Ba inagu waxaynu sugaynay intay hubka ka soo iibsanayaan, waxaynu sugaynay ciidankeena Maraaga jooga, dhalinyaradeena Laascaanood iyo Garowe kala xelatay ilaa inta laga soo jabanayo sugayn. Ilaahay baa ku dhashay beelihii Somaliland saa u eh ruwaayad xilligii ciidankeedu ay naftooda bahalikeynayeen, ruwaayad baynu ku jirnay. Waa qolo kursi ku fadhida, kursi jeclaysi ka noqonayay oo kursigooda isku dhajinaysay ahaayeen, iyo qolo kursi raadinaysa. Ninka lahaa waa baynu ku noolay. Mid kale waa kugu daray, waa halkaa dhegeyso. Anuu nin Habar Jeclaa baana dadka keliya loo tiriyo inay dagaalkii daacad ka ahaayeen oo weliba ugu dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista badan lebaana. Jiidda ciidanka ugu badan jiidanka hore ka dagaalamaya ayaa kasoo jeeda. Haddana sida ay tahay, markii dagaalka Laasacan soconayay, qabiil ahaan, Habar Jecel ahaan, dagaalka Laasacan dagaalkaasi daacad nagama ahayn. Riyaa meele baa kaasaya 25-ka August markuu dagaalku dhacay ee qabtu ay dhacday, iyadoo ciidankeenu soo jabeen, laga qabtay, la dilaayey oo ciidankii cadowguna ay soo taageen Guumays, xaggan Boqdharkeedna ay Yiilays soo taageen, xaggan kalena ay Buuha laskooda soo taageen. Habar Jeclo markiiba may diyaargaroobin oo dhufayska may geline ilaa Buqdharkeed la gubay, ilaa Qorlugud la soo weeraray. Markaasoo dagaalku daacad naga noqday. Kabacdina tiknikaan iibsanay oo aan jilba aasnay. Laakiin markii hore ninkal hawaa bay naga ahay. Garxaajiis baan ku noqonaya, dagaalku daacad kama ahay. Beelaha Garxisoo dham oo ku yidhi halkaa soo tala yidhaaheen, dhex baanu ka nahay inamadayada Maraaga in la laayo iyo Gooja Caddo oo huwada soo wareegaan. War dagaalkaa dhex baanu ka nahay, dibaha looma soo celiyo inagi lahayn, daacad kama inaan ahayn. Habar Awal, Arab, guud ahaan Isaaq oo dhan, wallaahi cid ka dagaalka daacad ka hayd inaanu jiro. Anigu waxaan oran karaa guusha huwatu ay gaadhay war innagaa sabab waa yeynaan sishishay daawashiyo ceeb weynayna qabnaayey, yaynaanaysa sheshay kun baynu noqonay, waynu gumeynay. Waa maalinta keliya reer Shaxe Saxaaq laga guulaystay maalintaasi noqotay. Maalintaana Isaaq ayaa guushii siiyey, huwanta siiyey. Iminka anigu cidlaan godo ka qaatay walaal, iyadoo dagaalkaa daacad laga ahay, ummadda leeyahay ciidanka soo noqda baan habeenii maalin dagaalamay. Anuu carruurtayda dhex jooga, waryaa dagaalamayay, godob baan qaatay oo carruurtayda iyo xaaskayga berigaa, waryaa bas dhexdeeda lagu weeraray. Wallah iyo bilaahi iyo tallah waa garanayaa. Ya hadalka Buurmada ayuu ku muuqan walaale dhammaanteedba. Waxaan dad cadowga u dhiikanaya inamadeyna in inagaa wajalay guusha huwa haysto, inagaa siina waryaa, ma siina waryaa. Taasaa ku dheh muuqaalka inoo laygaray ama xanaaqana cirka qabo.